Maaha muran le waaye.
Ani inaan kula murmo diyaar muyi, inaan wada hadalnaa diyaar u ahay. Hadal diyaar muu tahay?
War fiiriya, aniga ay xabiijinin, ku soc, mayg waa ku siiyey.
Maxaa iga dul Hadli wari taqaano, maxaa la nolosheeda ka adag, asturan, meel walba macnaha aana joogin, afkeeda meel walba aanan ka qaylin, cawradeeda iyo waxaan cawradeeda ahayn kala taqaana, aa aniga lacagta noocaas ka bixinaa. Ma tahay taas? Lacagtaas iyo ka badanaa hele. Ma tiid maano, ha niyeysanin. Qof Soomaali ah oo gabar Soomaali ah oo intaas ah haddee jirto waa ka bixinaa, haddeese jirinne iska daan ku dhahay garoobe. Gabar Soomaali wallahi bilaata 45,000 iska daaya, xitaa 20,000 xataa ma ka bixinayo. Sheekaa ku jirtaa wallahi. Dhuusa Laba dhuulaa gadanaa.
Ma dhamaysat? Ma dhamaysat? Ma dhamaysat?
Dhuusa Mareeb aa laba dhulka gadanaa. Ku soco.
Ma dhamaysat?
Maya, ku soco.
Ani wejigaaga markaa saa u fiiriyey, faaraxyaasha midka ugu liitaa tahay. Runta kuu sheegaa, maanta naar naar adaa soo doontay maygan, adaa maygan soo doontay. Faaraxyaasha midka ugu liitaa tahay wejigaaga markaa saa u fiiriyey. Teeda kaleeto, markaa leedahay aniga naag Soomaaliya 45,000 ma ka bixinaya, saa ma yeelaya, saa ma yeelaya. Hadda midda ag joogtid maxaa waaye? Maxaa ku ag keenay? Maxaa ka damacsanta? Maxaa ka rabtaa? Su-aashta iga jawaab.
Biiqda inaa gedi.
Hadda ag joogtid maxaa ka damacsantay?
Inaa isfaano, biiqda gedi.
Biiqdaa rabtaa maano? Biiq ma taalo meeshaan, bax marka. Aniga kuu sheegay inaa very stupid aad tahay, ciyaal aad tahay, hore kuugu sheegaani.
Adiga fiiri.
No.
45 Waaye.
Kama fiirsatid. Hadalada aad dhehaysid kama fiirsatid.
Fiiri, 45,000 reele waaye, nin walba saasaa ku dhahday.
Ma shaqaystaa tahay? Number one, ma shaqaystaa tahay? Ma tabcada burweynaa tahay? Bootaalaa tahay? Dumarkaa la challenge garaynaysaa yaa? Dumarka respectigooda iyo xushmadooda iyo qiimadooda ma taqaanid yaa? Bahalka xunkoo calaqa aa wadatid meelaa gashatid waa rabtaa, laakiin tan ma quuraysid. Stupid aa tahay waryaa. Meel aa gashatid aa rabtaa, lacag waay meesha, no free, wax free ee ma jiraan. Naagta aroosaysid waa 45,000 oo meher inaa ka dhigtid, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Waryaa, wax laysdhaamo ma jiro. Toddoba naagaa soo guursatay, laba cunug bis ah adduunka aa kuu joog. Markaasaa waxaa rabtaa inaa mataqaanaaye aa khatar khatar iska dhigtid. Toddobada aad soo guursanaysa haddaa nin raga tahay aa ku dhahay, maxaa mid walba habeen walba mid uga keeni weysa, uga dhali weysa? Ii sheeg, naag walba nin maxaa uga cunug maxaa uga dhali weysa? Tell me.
Ilmaha Ilaaha haayo, waxaas adaa ku dambaabay.
Haa, guurkana Ilaaha haayo, isfahankana Ilaaha haayo. Warka waa kuu soo gabagabay. Mawduuca ma bedelana hadda, meel kale ma u wareegnaa?
Maya, aniga waa kuu sheegay, ku seexa ama ku soo 45 kun oo inaa kaa bixiyo.
No. Ha iigu soo celcelinin. Aniga mawduucaas waaba iga soo dhamaadaba Ma bedelanaa, meel kale ma u wareegnaa?
$45,000 inaa kaa bixiyo habeenka xal ah oo tag waa ku seexa.
Aniga horta shakiyaaba iiga jira inaa ku guursanayobo, wallahi.
Because
Teeda kaleeto calaf ma celi kari, laakiinse niyadeyda aniga hadda mun ku faraxsan inaan ku guursado. Runa kuu sheegaa, isbarasho laakiin ma xumo, sukaansi ma xumo, xiriir ma xumo, because of aniga nin saa u hadlaayo oo marba dhinac u boodayo oo dumarka u gafaayo, waa ka xumaa in aniga aan sariir la seexdo.
Qaar
Wallahi I feel bad, been kuma sheegayo.
Qaar
Aniga ninka liigu magacaabayo farta ninkeeda waa la dhahayo, mid dumarka waxaa ku yidhi saas saas u xushmay inuu noqdo waaye. Excuse me, ana wax lala gambado ma aqaana. Abu soo dhawow, cadkaa waa goosatay, cagtee waa goostay. Soo soc, mawduuca noo bedeli kartaa.
Fiiri, haddii runta laysku sheego oo la dhaho ani waxaan ma dhiibayay oo fikirkeyga aa ka hadlay, ma aha inaan ani
Masiilaa taade fikir ma De qof free ma joogo, qof free adduunka ma joogo.
Ee, aamus. Listen, fiiri, aa hadlo.
Muhiimadda waxaa waaye, fiir, su-aala waa kuusoo gabagabayna.
Okay, Hadal ma dhegeysanayse.
Maya, muhiimadda waxaa waaye, waa kuusoo gabagabayna. Muhiimadda waxaa waaye, adiga horta inaa hadda guur ku hadalna qalad ay ahayd bay iyo meher, because of dad hadda isbaranayo oo social media iska bartaanay, weli ma is arkin, beriya kulankeena koobaad. Laakiin guurguurkan iyo meherkan hadal yani sheeku wuu soo galaa meesha, way imaatay maahano. Lacalla horta ani hadda inaa si hor dhac ma beri, because beri ani saa u ekaa doontid ma oga markaa ku arko. I feel wallahi waa qaldan, waa fududaada. Beri ani saa u ekaanaysa maku ogi. Even haddaa noqotid xataa Faarax, faaraxyada ugu shidan haddaa noqotid xataa, haddaad intaas wadan waa baxe. Ani wanka adkay nafteyda. Ku soco.
Okay, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ani horta ma dhihin gabar wax free aan ku qaadanaya, waxaas ma dhihin. Number one. Number two, aniga haddaa fikirkeyga ka hadlay, waxaan ma dhiibaya haddaad dhahay, fikirkeyga ka hadlay. Ma aha inaa kaar victim oo xoqotid aad aado gabdhaha inaa ixtiraamtid waa saan waa.
Of course, aniga waryaa, aniga miyi dulmano miyihi waryaa. Gabdhahana ma dulmano, gabdhahana ma dulmano. Cid kaar victim laga xoqanayo ma lahan. Yaa waay qofka kaarka victimka loo xoqanayo? Macalin ka faa'iida faqiiraa tahay, 45,000 aad diidan tahay inaad dhiibtida. Kaarka victimka markii la xoqdo, qof riijo oo wax haysto oo wax bixinaya aa kaar victim loo xoqdaaye, maxaa kugu dhex jiro? Adi maxaa dhiibe?
Maxaa haysataa he? Adiiba iisha oo kaar victim lagu xoqanayo. Kaar victim inay xoqotid ma ahan kulaha. Oy.
Fiiri, mis dhegeysan karnaa mise waa Ay, ha iga dul hadlin, dhaa ku dhegeysan.
Ku soco, ku soco. Waa kuu jawaabaya le.
Maya, ha iga dul hadlin, markaa dhammaysta hadal. Haddii kale haddaa iska dul hadlin dee macnaha.
Adigu waa hadlays, waxaa muran waaye Mike.
Anaa hadlaayo, markaa dhammaysta hadal adi.
Fiiriya, ku soco.
Okay, ha iga dul hadlin.
Ku soco adi.
Aniga waxaan ku dhahay haddii waxaan ani ma sameynaya aan dhahay, fikiraa leeyahay aniga ulajeedaa leeyahay, projectyaa wataa. Projectigayga waxaa ugu talagalay haddaana kaa dhex arkin ama aa gabar kale fikirkeeda ka dhex arkin, ma sameynayo. Xoog miya gabadha haddii Amuse.
Okay. Aa kaa dhex galo, maya, aa kaa dhex gala. May, waa kuu fududeyna sheekada dhan, waa kuu fududeyna.
Pointiga qabso, pointiga.
May, sheekada dhan waa kuu fududeyna.
Pointiga qabso, number one point, number one taas waay. Aniga waxa fikirkeyga ah haddaana ka dhex arkin ma ka bixinayo, ma ka bixinayo waa number one taas waay. Number two waxa waaye wixii aniga xaqa ah u lahaa markaa arkay inay dad kale si fudud ku qaadanayaan, free ku qaadanayaan, dee aniga waxaa igu dhalanayso waay aad lacag ugu bixinay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed adaa maanta xaq u leh, adaa Soomaali ah, adaa la dhashay, adaa in adeerkeed eh, adaa in abtigeed eh. So nin ajnabi oo Jamaican iyo Afrikaana iska imaanaya, gabadhi free ku wadanaya, ayadaa lacag ka bixinayso, aniga lacaga ka bixinaa maya? No, fikirkaas waa igu sii macnaha waa igu sii badanaala inaan wax ka bixinayn, ma fahantay? Number two taas waay. Number three-na, gabdhaha inaa ixtiraamtid ma ku xirna inaa lacag badan ka bixisid. Ixtiraam dareynaysa, sababtoo ah naag suuqa iska taalo, ariga markaa gadanayso uu kala qaalisan yahay, ma aragtay, oo suuqa u kala yaalaa, ma fahmaysaa? Marka naag haddii suuqa taalo oo lacag laga bixinayana, naag ima noqoto. Aniga naag waxaa rabaa reer dhaqaheeda oo lacag aanan rabin oo nolol rabtaa rabaa. Number three waxa waaye nimanka iyo naagaha waxaa muhiim ah nolosha nimankaa muhiimku ah, sababtoo gabadhan bishii hal mare ee isbuuc dhiig ka socda aa ka joojiyooya, 9 bilood aniga calool geliyoya cunug ayada wax ka hara, ma fahanta, oo soo noqohaya canugeeda aa caloosha gelinoyaa, 9 bilood dhiig ka imaahayaan ka joojiyoyaa. Nolosha anaa mas-uuliyadeeda qaadoy, shaqaha aadinaa dhoy, anaa biilooyo, anaa guri dejinooyo, reer siinooyo, ma fahante? Hooyadeed iyo aabaheeda nafta ay u keentay madaal bariis ay ka cunayda iyo maxaan ku rahdaa cuntada ay ka cunayda aa kasoo wadooya, guri kale aan geynoya, naag sharaf leh oo reer leh aan ka dhigoya oo ilmo dhashay. Intaas Ilaahay anuu iigu dhiibay. Marka naagta hadday lacag raadiyeyso, aniga Allahey ka alla naag reer dhaqan kartaa rabaa aniga, ma fahante? Haddaysan reer dhaqayninna banaankeeday maray, waana ka dhammaaday, ku soco.
Ay u kor hadli marka.
Maalima hadlaba, adile waa ku soco.
Ha, horta number one, ani adi iima qalantid. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Kow, labo, saddex, afar, shan, noocaagoo kaleeto aniga never, totally iima qalmo, ma fahamtid? Yuu ku gubin hadalka adeer. Noocaagoo kaleeto ani iima qalmo. Number two, quruxda lagu sheegayo wejiga keliya maaha, waa akhlaaqda. Akhlaaq, edab iyo dabeecad wanaagsan aa qofka qurxisa. Hadduu qofka daanyeer u egyahay abuuristiisa, xataa haddii daanyeer loo ekeysiiye, laakiin akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, yaa everybody aa ka helaya oo qof walbaa jeclaanaya. Do you understand? Anigane xeerarka nolosheeda u degan ah waxaa ka mid ah nin dumar la challenge gareynaya mise nin dumar uu tubaraacaya, mataqaanaa, inaana xiriir iyo waxba la wadaagin. Lambar saddex, ani adi waxaa kulmeyn ma jirto. Case close. Barasho wanaagsan. Social mediahada ku jirtaa gees kaga jir, ana geesaa kaga jirayaa, maba isfahmaynaba ani adi. Case is close, is done aan ku iri. Nin aniga hadda saan u hadlayo, never ever, wallahi inaan waqtigeygaa ku dhahay 10 minute anila inaanu kusoo khasaarinin, aanan la kulmaynin. Uqsim billah ku iri, 10 minute Allah inaanan la kulmayn ani. Waryaa, saanaa u taalaa, afkaanaa ku hadloosaa, wixii la raba afkaaga ka soo baxayo. Waxaa rabtaa inaa Xaliimo eedaysid oo Jamaican iyo waxaa loo joogin aad dush ka saa saartid. Waa isla saxan tahay adig. Libin waxaa u malaysaa dumarkoo la caayo. Libin ah waxaa u malaysaa in naagaha la eedeeyo oo ceebahooda lasoo qufo. Naag la-aanteed adduunka ma aadan joogtin. Awarku siiye, labadan lugood aa caynus aa kasoo hoos baxday, cid bariiskaaga baahan male. Midda aad dhehaysid bariiskeeda iyo guri iyo waxbaa geenaya, middaa u geynaysa waa tii ku dhashay, waa ayadoo kale unbaa u geynaysaa, guri ugu geynaysaa, ila waa hooyadaaye. Kan kula dhalatana waa naag, haa u dhehaysidna waa naag, madaxa weynka iyo gafuurka meesha aa kasoo baxdana waa naag. Waxaa laga yaabaa hal habeen adoo galgalanaysid, maaragta yaa, adoo galgalanaysid oo cuncun ku hayo, inuu cunugan madaxa caloosha galaa laga yaabaabo.
Ciyaar victim waa xoqatay, ma dhamaysatay?
Maya abo, sug, waxa dhamaysta ma lahane. Aniga saacaddan laga bilaabo waxaan ku leeyahay soo dhawow, facaa u noolow. Muran dambe ma jiro, qaylo dambe ma jiro, kiis close.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, laakiin kiisku waa xiran yahay. Hadal dambe oo ani adigana dhex mari karo inuu jiro ma u malaynayo, because of meel xun inay iga gaarto ma rabi, because qof saan ani u hadlaya, qof saan yacni u hadlaya oo wada shaqsi dirid wada, I don't think aniga inaan mataqaanaaye is arki karna ama aan wax meel isla dhigi karna ama isfahmayna uma malaynayo. Teeda kaleeto, ninka ragga dumarka waxaa la dhahay waa kontonley, ninkana boqoloo waa la dhahay. Sabab mataqaanaa ninka boqoloo loo dhahay? Waxaa la rabaa erey kasta markay dumarka xanaaqsan yihiin ama wax qaloocan markay dhahaan inuu saa intuu u masaxo, "Haye quruxdaydi, haye sharaftaydi, adaa saxan, adaa u haysta," inuu dhihi karaa la rabaa. Laakiin nin aniga ila
Marna waa la siman yahay dhaha, marna 50 iyo boqolaa kalanaya dhaha. Adiga meel raaca keen.
Fiiri, Fiiri, aniga afkayga kama aaba maqlin waa la siman yahay. Nin naagnimadaydaa ku qanacsanahay, ninnimadaada ku qanacsanow, laakiin waxana dhex yaala nin iyo naag markii la dhaho waa respect. Respectiga hadduu meesha ka baxane, qof isfahmaya adeer ma jirto. Meeshaana ilmo liskuma hayo, calaacalna ma jiro, waxba ma jiro. Labada qof haddii isfahmi waaya, intay goorgoorta in la kala dhamaado aada u fiican tahay. Ku soco.
Maya, hadda fiiri sheekada adiga calaacalaa ka dhigtay, suuraa ka dhigtay. Aniga fikirkeyga ka hadlay, waana kuu sheegay, ilaa haddana waa ku taaganahay. Aniga naag 45,000-aa ka hadlowsaa, $20,000, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana ka bixinayn, ma fahamtay?
Wadda ma haysatid.
Dembi waayaba, israaf waayaba.
Teeda kaleeto ma Ma haysatid.
Aakhiro waa lagu cadaabaa. Aakhiro wallahi waa Aamusay hadda.
Lacagtaas ma haysatid. Lacagtaas ma haysatid. Waqtiga aa lacagtaas inaad ku samaysid aa geli lahayd.
Fiiri, ku soco mii dhahday, ku soco mii dhahday. Aa heesta masiyaa haysan, aa heesta masiyaa haysan, ma ka bixinaayebo bataatanbo, ma fahantay?
Waa ku
Aa heesta Ma ka bixinaay.
Okay, waa dhamaysataa u malaynaa.
Aa waa hadlaa, dhegeyso, maanta dhana hadlaysay, 2 daqiiqo bara hadlaysay. Adiga hiidkii ku gaarin, dagaal ma aha.
Hiid maaha. Aniga waa necbahay inaa mataqaanaa dumarka lagu kor qubaysto, aadaa u necbahay ani.
Opinionkaaga ka hadal, opinionkayga ka hadlaa. Aniga cidna ma ataagooy, gabarna ma caynooy. Gabar waa ila dhalatay, waa i dhashay, ma fahanta? Waa dhalay, waa i dhixi doontaa, haddana waa usoo dhaxay, ma fahantay? Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye fikirkeyga waaye. Fikirkeyga maku khaldanaan karaa? Aniga opinion maa leeyahay. Opinionkeyga waxa waaye, fikirkeyga waxa waaye, naag inaan qarashkaas dhan ku bixinin israaf waayaba, Ilaaha igu cadaabayo. Hal maalina aroos la tumaa, intaasoo qarashaa ku bixayso, dad masaakiin oo gaajeysanaa jira, inta sadaqaysanaa naloo duceyn karaa, inta baxnaa xajka tagi karnaa. Xitaa haddaa haysto waaye, hadda ma haystidaa taagantaa maana, okay, maba haystiba kasoo qaad. Xitaa haddaa haysto ma ka bixinaayi, mana rabo inaan ka bixiyo, sababtoo cadaabaaba ku galaaba, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa maalinkaan markaa qarashkaan dhan aan bixino, dad masaakiin oo gaajeysan oo haysanin inay arkaan, ishooda nagu dhacdo. Xitaa hadday gabadha tahay gabar dhaqmee oo u qalanta in laga bixiyo waxaas, waxaa laga yaabaa il inay naga raacdo oo at the end of the day markaa saas guurka nolosha u galno, bil gudaheed in lagu kala booda laga yaaba. Soomaalida furiinka maxaa ku badiyey mataqaanaa? Wax kale ma aha, waa faankan iyo qarashkan iyo waxaan oo maalayacni lagu bixinayo. Hadhowna ma la dhaqan kara reer, hal cunugaa la dhalaa, ilmihii aa dusha layska saaraa. Marka aniga ilmahayga inaan ka fikiraa rabaa, noloshii mustaqbalkooda inaan ka fikiraa rabaa, xaaskayga mustaqbalkeeda inaan ka fikiraa rabaa. Ma raba xaaskayga mar dambe inay garoob noqoto oo aniga iyada aan ku kala tagno. Nolosha inaan isla dhamaysanaa rabaa. Waxaana waxaasoo dhan ku dhamaysan karna waxa waaye, waa inay tahay naag nolol rabto. Ma ahan inay naag rabto hal maalin farxadeeda ku xirto, maaha. Naagta farxadeeda waa inay ku xirnaataa nolosheeda inta ka dhiman. Laakiin naag ku dhahaysa meherkayga intaan ka dhig, arooskayga intaan ka dhig, qarashkaan bixi, suuq maa joogna, wax maa kala gadanoonaa, waa maya.
Okay, 3 minida hadda marowsaa, bal anay sii mayka.
Ay, ku socay.
Okay, aadiidid ma xumo meherka intaas la face, 20,000, 40,000. Ani ahaantayda iyo qaabkaaga markaa fiiriyey, yaa markaas aniga si fiican waan soo bartay cilmiga dadka oo lagu fiirinayo oo waxaasna waan soo bartay. Ani si fiican markaan kuu aqriyay, horta maba haysatidba. Murankan boor isku qarisaa la dhahaa. Maba haysatidba, ama bood ama kor u bood ama hoos u bood, maba haysatidba. Lambar labo, adiga even Xaliimo wayba kuugu dulqaada laheedbo, mataqaanaaye, lacagtaas tirada badan iyo waxaas iyo inaadan dhiibin niyo. Aniga inaa wadnaha ku jaraa diidanaa niyo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wallaahi oo bilaa inaa wadnaha ku jaraa diidanaa niyo, inaa wadnaha ku jaraa diidanaya. Qofkaagan labada indhood soo banaystay, waryaa waryaa, nin six pack oo kala kacsan oo saa u shidan baa lagu qaataa oo quruxdiisa inta lagu indha darandaro aa la dhahaa iska dhaaf, mataqaanaaye, hadhiibin lacagtaas, sidaada kugu raacayaaye. Ma tahay saas adig? War ma tahay?
Point ka hadal.
Dugsi point waaye, taasaa ka hadlooya.
Qurux ee dumarka ku iloobaan lacagtaas dhan iyo waxaas ay ku iloobaan ma haysataa adig? Ma haysataa? Ma haysatid. Laakiin muranaa haysaa, af Soomaaliya haysaa. I'm sorry, ma haysatid aan ku yidhi, waxaas dhan ma haysatid. Soo marka qurux lagugu samro ama lacagtaas lagaaga dabciyo ooma jeedo meesha aan ogama jeedo. Adeer, haddaada intaas wadan yaa fii sabiilillah, ardullaahi waasica. Muranna hadda wax mataraya ijiid aan ku jiidana gacma daalis waaye. Waa fahantaa umalaynaa.
Ani fiiri.
So marka ana hadda waa ku daala mawduucan, wallahi. I'm serious, mawduucan waa ku daalay.
Dhegeyso, Okay, midaa kusha waa soo koobaynaa. Aniga hadda waa fool xun tahay dheh ama waa qurux badan tahay dheh, ani ma ku dhahayo, ma laga yaabo inaan ku dhaho waa fool xun tahay ama adi aa ku gafan, fahanti? Sababtoo gabar qurux badanaa tahay. Mar walbo gabar Soomaaliyeed sharaf ay leedahay, way qurux badan tahay. Gabdhaha dunida saaranna aniga haddii gabar Soomaaliyeed laga waayo, gabar kale wallahi inaan guursanin, ma fahantay? Gabar Listen, listen, aan ku dhameeyo.
Mar
Tan kalena waxaan kuu sheegaa, si kastay gabar Soomaaliyeed dunida ugu soo harto oo lee dhaho naag naag weligaa ma guursanaysa ilaa gabadha inaa lacag ka bixisid waay, guur la-aan la joogi karaa. Ani 45,000 naag ma ka bixinayo. I'm sorry, ha iga xumaan xumaan oo fahmi, ma fahantay?
Maya.
Door ma kaa
Waa dhihi kartaa, waa fikirkaaga. Because of noocaaga oo kaleeto laguma samro, shiidna laguma galo, in lagaaga taga waayo, because qurux oo dadka indha darandarinaysa mise wax kaleeto dabeecad dadka indha darandarinaysa meesha kuma haysatid. Soo marka guurka halkaa noo dhig, sheeko meermeer iyo guri halkaa noo dhig.
Okay, diyaar waa, ma xumo. Waa heshiinay hadda, waxaas waa ka baxnay. Muhiimadda fikiraa laga hadlayay, fikirkeygana waa kaas, waa ku taaganay adina.
Fikirkaaga maadaama saas uu yahay, anna kayga aa aragtay, uma malaynaya inaan ismatch garaynayno.
Ha, muhiim ma muhiim, muhiimadda waxaa isfaham waa.
Isma match garaynayno, laakiinse maxaa la dhahaye, isheeg dee dad Soomaali oo sokeeye iyo gacala wax kasta waa isku nalaag. Waa laga yaaba af Soomaaligaas naga wada dhexay, diintaas, walaaltinimadaas, qaraabanimadaas, taas waa la isku fahmi karaa, caadi waay. Laakiin dhinac Faarax iyo Xaliimo markii la dhaho, I don't think inaa ani adiga ismatch garaynayno, because ani ma jecli nimanka muranka badan ama challenge-ga badan. I don't like. Teeda kaleeto, 45,000 aa maanta dhanka dhex buuxayso akoonkaaga saacadan la joogo, 45,000 ku jirtaa? No.
Sidaa ahay, wax igu jira malahan. Xitaa
Waxba aniga boor isku qaris. Aniga dadka waa akriyaa, mar horaan ku akriyaa. Ani si kasta haddaa boor iskugu qarisid, aniga shiidaya wax igma shiidkaas inuu runka ayaa laga yaabaa.
Ma ani haddaa haya xataa wallahi inaan dhiibeyn, hadda ma hayiba, laakiin haddaa
Ya laa ilaha illa alxamdu rasuulillah. Aniga waan kuu sheegay inaan toos lafaha kaaga garaaca ma doonayaan ku iri. Noo bedel mawduuca marka.
Okay, hadda marka safarka noo soo celi. Waxaan fikir laga hadlayo waaye, maadaama hadda ticket aa soo jarto aa kuu soo socdo, gobonimo ma qaadanaya mis arkeena mis waa ka baxday, waa ka baaqata waxaas?
Bulan tuura.
Maama bula ii tuurna, ani afkaaga ka hadal.
May, fiiri, aniga iyo dadkayga adigna ma amartid, nomana dhexaysid. Waa kaaga jawaaba su-aasha ay weydiisa, laakiinse dadkayga la sheekaysanaya.
Su-aasha adaa ku weydiiyey, dadkan macnaha daawadayaal waaye.
Maya, daawadayaasha wax lagu yahay abo ayaga le.
Qofaa Go-aan leheenaa tahay, go-aan qofaa leheenaa tahay.
Go-aan malihi, ana ayaga le wax ku ahay. Okay, ii sug. Adiga.
Okay, Ayaga go-aan ku gaaraan marka.
Haye.
Qoftaan go-aan male, ma fahantay?
Okay guys, qosolka waxaa waaye gobonimada qaado, is arka beri. Ooyintana waxaa waaye ugu jiitniyo ha arkin Faaraxan.
Please, waa idin baryaa diida xarfaanta, waa idin baryaa diida.
Qosolka gobonimada qaado oo beri is arka.
Waa idin baryaa diida, Ilaahay dartiis ku diida.
Ooyintana waxaa waaye ugu jiid Faaraxan, ha arkin.
Wallahi ugu jiid, taabto oohinta taabto.
Aniga waxaa ogaatiin meesha adinka raacdiin unba aniga samaynayaa. Haddaba ogaada, adinka ay wataani. Ani adinkani aaminsanahay, team farta iyo team reer comment, ani adinka layni aaminsanahay. Qosolka waxaa waaye gobonimada ka raac, this guy is arka. Ooyintana waxaa waaye ugaba jiidba sidiisa banaanba no. Ha, ninkan sidiisa banaanba muranka badan loo shiidke uga jiida asaga dhan. Ha, baawla koofi dheriye. Ooyintana waxaa waaye saas waaye. Qosolkana waxaa waaye gobonimada ka qaaday ninkiis arka, maadaama uu waddankaaga marti ku yahay casuum. Xitaa lacagta kafayga waa cadaya berita anaa ka bixinayo, laakiin markhaatiyaa ka noqonaysiin. Balan waaye, haddaa markhaati ka noqon weysiin, maradaa ku jirnaa ku jirto. Okay, almost 1000 qof aa waxay ku cadaysay inaa is aragno berito. No problem, waa is arkaynaa. Gobonimadaa ka qaataani.
Ah, yaa codeeyey hadda? Screenka qaaday tusi.
Waa baxay wallaahi, laakiinse waxaa badiyey qosolkaa badiyey.
Maya, meesha buulka tag, waa arkay last ee buul.
Abo, ha idhibin, fiiri.
Inaa arkaa rabaa carfaanta waxay dhooyihin ha is arkinaa.
See ku arkay? Aniga gadaal ma soo saari kari inaa wax dedejiyo ma doonayay.
Ha is arkinaa lasoo qoray ee ani marka inaa is arkayni ay u badan tahay, sababtoo dadka go'aan ka gaaray. Maxaa been u sheegay?
Aniga waa kuu sheegay, nin challenge badan oo waxaa tahay mataqaanaa inuu dadka la gogosto, dumarka jecel. Reer commenti aniga naxariis kaaga dayay, waxayna kuugu codayn inaa beri aa is aragno.
Waxay codeeyeen inaan is Qosolkaa batay.
Beri waxay ku codeeyeen inaa is aragno. Been maa sheegoya, reer commentiyo?
Dadkayga ii sheegoya, beenaa sheegaysaa. Go'aan ma gaari kartid. Maxay tahay? Go'aan fiican gaar. Maxaa ani dadka iigu diray? Dadka waxay sheegeen inaan is arkin.
Fiiri, adiga fiiriya, aniga go'aanka aa soo gaaraya iyo jawaabaha aa ku siinayo iima sheegaysid.
Waa kuu sheegaya.
Su-aala i weydiisay kaliya waxaa xaq u leedahay inaa isugtid inta kaaga jawaabayo. Don't limit the, don't cross the limit.
Sax miyaa? Sax miyaa? Waa qor sax.
Aniga wallahi waa ogtihiin guys, ha arkintaaba ii fududbo, bustaygale saa usii dheeraysanaya. Ani been kuu sheegayo ku raaxada adduunkaaba ku jiraaba. Ha arkintaas aad iigu fududahabo, waaba wax fiicanba. Marka waxaa kuu sheegayaa.
Been waa kaas fiiri.
Hello, soo dhawow, welcome to Finland, Helsinki kusoo dhawow. Adresskana Snapchatka kuugu soo dirayaa. Intaa wixii ka dambeeyana dadka beri halkaanay kala soconayaan.
Fiiri, balanta ka Fiiri, listen, ani balanta ka bixin, address ha iisoo dirin.
Halkaanay kala soconayaan.
Ani elborka daa'imaan weys walaa elborka ka noqonaa. Waa kuu sheegay, address dhaha iisoo dirin. Waa address igu soo diran, waddanka maa deganaa gaari.
Marka ani airportka inaa kaasoo doonaa rabtaa?
Ani gaari maa wataa, waddanka maa deganahay. See adiga iyo elborka aniga iisoo dooni weynay oo address iigu soo diray? Maxaa kaa qaldan adi? Bas maa soo raaca, tariinka, baska, taxiga, wixii sida loo raaca, meesha laga raac ma aqaana ani. Alxaasil
Okay, problem ma jiro, problem ma jiro, dhegeyso, problem ma jiro. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, berito kusoo doonayaa, waana is arkaynaa. Kusoo dego airportkaaga, meeshaasaan kaasoo doonayaa. Wax walbo after tomorrow ee buri biyo u kala baxayaan, ama saan ha loo murmaa ama si kale ha loo murmaa, iyada u taallaa. Berito insha Allah 5ta galabnimuu ninkan soo deganayaa. Yay ku dhaafin wax walba. Falowdaa hala sii dhaho, shaashadaa hala sii garaaco. Waa ini sii salaamaya, ani lifeka waa kasii baxayaa. Ha kuu macaanaata saaxiib. Ciao, see you tomorrow. Waa kaasa, mac salaama.
Aaw, soo luuqa.
Ani adiga hadda wax heshiisna ma dhex yaalo, only dagaal.
Maya, is aragtida qof dhan safar soo galaya aadi.
No, dhinaca isoo wac iyo suura suuraha dagaala naga dhex yaalo, laakiin dhinaca bil'aadinimada iyo mataqaanaa, maadaama saa dad saan oo social media waxaan isla jooga aanahay, wanaag beri waa soo dhawaanaya, siwa gobonimada kuu soo dhaweynayaa, laakiin dhinaca luuqluuqa taas waa ka heshii doonaa oo kusii salaamay.
Jira mataqaa, horta waxyar ku sheeg, dhegeyso.
Maya, waqtiga is over.
Okay, waa ogahay, laakiin macnaha aniga safaraa soo galayo, waa soo socdaa, wixii inaa isla sii ogaanaa fiican. Caadi aa isku soo wacan luuqo, wixii kaloo xifaaltan ee gooni waa aday, xifaaltankaa iska sii wado.
Fiiri, aniga markaa beri kusoo dhaweynayo oon magaaladeeda kugu soo dhaweynayo oon horey gadaal kuu wadwadayo, macnaheeda maaha rabitaan aniga aa kuu qabo, ee waxay tahay maadaama wiil public
War sanadkan waa ku rabaa in las dhawaaba laga tagay. Ayadii waxay dhihi jirta naag ninay jeceshahay nacas tiraahdaa. Adigana waa kaa dareemaya inaa aragtida shiirkaaga ka dareemaya, shiirkaaga inaa
Dhegeyso, aniga shiiraa leeyahay, ma ada arkin. Teeda kale aniga saddex beri nin kuma jeclaada. Fiiri, waxaa maqli jiray ilowshada waa umula. Anyways, adigu beriyaa noo balna, hadalka ma sii badi karo. Khayr badan ku rajeynaa.